Nin hubeysan ayaa waxaa la sheegay in gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud uu ku dilay nin oday ah oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyadoo dilka kadib uu goobta ka baxsaday. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Axmed Odowaa ayaa ka mid ahaa dadka muruqmaalka ahaa ee guryaha dhisa ee ku nool degmada Cabudwaaq, waxaana la sheegay inay dilkiisa uu ka dambeeyey nin ku hubeysnaa qoriga AK-47 ah, kaas ugu tagay hoogiisa oo ku yaala xaafadda Ubax ee degmada Cabudwaaq. Xaaska ninka odayga ee la dilay oo lagu magacaabo Maryan Axmed ayaa sheegtay in seegeeda horteeda lagu dilay, islamarkaana gurigooda loogu galay, iyadoo jirdil sidoo kalena jirdil loo geystay. Waxay hadalkeeda intaa ku dartay in ninka dilay seegeeda uu si tartiib ah uga baxay guriga markii uu dilka geystay, islamarkaana ilaa iyo hadda ay la yaabahiin sababta loo soo weeraray ee loo dilay seegeeda oo ay u haysay 8 carruur ah.
Axmed ani guriga dhex jiifay, Axmed aa isoo toosiyey. Gabadha yariista oo dhalay oo ilmaha iigu weyn waxaan aabaha guriga usoo gogol, gurina ma qabana. Markaas hal qol aana ka dhan wada seexanin, laakiin ase gaarigaas markuu soo hoydo gaarigaasaa loo goglaya baraaba kasta inta kuraasta la laabo baa joodari sas loogu fidinayo. Ilaahay maqaadirta joodariga gabadhii soo fidisay, annagu isoo toosiyey. Marka wiil oo gabadha ka rabay baa u yimid, markaasuu yidhi marnay soo bax wiilkaaga, waxaan isku sheegnaa aan kuu sheegay. Gurigaa kasoo kacay, bannaankii ugu imid asagoo markaas qaad inta dhammaystay qaadkii iska tufay. Madowgii ninka arkay, marka madowgii markuu arkay baa Axmed wuu soo degay. Marka haleeluu gaarigii ugu soo degay. Markuu ugu soo degay isla markiiba ninkan juuq iyo jaaq umuu dhihin, xabadii oo ku dhuftay. Saan weer, saan weer, waa iga furmi waaye. Meeshaas xabadda ku dhacday oo qoriga liifkiisa ku garaacay, wuu fujiya haddana. Marka inaan ordaas arko oo gaariga xaggiisa aan u ordo, shirka xaggiisa aan u ordoon xabadka ku dirsada kiisaan loo wadaay adhiid gaarigii yiri. Markuu gaarigii yiriyaa, marka ninkan uu soo maray xagga shirka oo soo maray, waa iga furay, saasoo iisoo kala tuuray. Gacantii qoriga uu ku hayaa marka saa ugu dhegay, saana oo u qabsaday. Marka al walaalo ha idilna, al walaalo asagii haddii disha ha idilna, al walaalo ha idilna ere. Markaan saas dhahayo qorigii halkaas iiga dhuftay naas korkiisa. Markuu qorigii ugu dhuftay oo sas ii kala tuuran. Marka koley Axmed waa gacanka xaq daranaa dishay, Ilaahayna wuu soo biicin doonaa haddii Ilaahay.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa intaasi kadib waxa ay dhigeen dibadbax ay ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka ninkaasi caanka ka ahaa degmada Cabudwaaq, waxaana laamaha amniga qaarkood ay sheegeen inay ku raad joogaan qofkii ka dambeeyey dilkaas oo la tuhunsan yahay. Ha yeeshee waxaa wararka sheegayaan in laamaha amniga ama ciidamada booliiska degmadaasi ay wadaan howlgallo baaritaano ah ay ku doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan qofkii ka dambeeyey dilkaasi.